Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal beeleed khasaare geystay oo mar kale saaka dib uga soo cusboonaaday deegaanka Taaroge oo ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Gaalkacyo. Dagaalkan oo la sheegay in aroornimadii hore ee saaka uu ka qarxay deegaanka Taaroge ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Inta la xaqiijiyeyna laba ruux ayaa ku geeriyooday dagaalkan, halka shan qofood oo kalena uu dhaawac soo gaaray, kuwaas oo la sheegay in dhammaantood ay yihiin dhinacyadii dagaalamay. Dagaalkan oo ah mid ku soo laalaabtay deegaanka Taaroge ayaa sida ilawareedyo deegaanka ah ay Codka Bariga Afrika u sheegeen waxa uu salka ku hayaa aana qabiil iyo dhuldaaqsimeed ay labada beelood isku hayaan. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa dhowr jeer oo hore waxay sheegeen in xal laga gaaray colaad beeleedka deegaankaasi ka dhacay. Toddobaad ka hor ayayna ahayd markii dagaal khasaare geystay sidan oo kale uu deegaanka Taaroge ku dhex maray labada maleeshiyo beelood oo kasoo kala jeeda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan aan ka helayno gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo saraakiil ciidan ay ka mid yihiin deegaankaasi ay ku baxeen si loo qaboojiyo xiisadda labada dhinac. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.